Kulan looga hadlayay arrimaha waxbarashada gobolada xoolo-dhaqatada ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaarisa, waxaana lagu martiqaaday xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedkan Gaarisa si ay u ansixiyaan sharci ahaanshaha barnaamijka lagu midaynayo labada waxbarasho ee maadi iyo diini. Ujeedada kulankani ayaa waxaa Sahan TV Channel uga waramay agaasimaha hay-adda waxbarashada reer guuraaga, Haaruun Maxamed Yuusuf.
Iyo madrasooyinka, waayo inta badan waxaan sheegnay baahi ah dadka inta badan oo reer Gaaris iyo reer Wajeer, Mandera, countiyada Muslimiinta u badan yihiin waa dadka Muslimiin. Waxayna hadda jeer jecel yihiin carruurtooda inay dugsiga ay akhristaan, inay madrasooyinka akhristaan, iskuulladoodana ay akhristaan. Laakiin hadda jeer waxaa jiray cillad ah inay ilmihii saddexdii nidaamba ay kala meel lahaayeen, kala maamul lahaayeen, ay ilmihii isu keeni waayeen, hadda jeerba ay dhexda ka baxeen. Marka boqolkiiba tira 40 ka yar iyo hadda iskuullada ku jiraan, 60-ka kale wixii ka badnaa waxaa la aaminsan yahay dugsi iyo madrase iyo nidaamyo kale iskaga jiraan. Arrintan waxaan usoo bandhignay inta ka hor bulshada tan ka weyn oo culamo leh, oo odayaal leh, oo madax fara badan ay leeyihiin horaan keenay meesha nomad waan ka wada hadalnay. Arrintii baa haddana wadnay, waan soo roga qaylinay. Haddana haddii waqti inkastoo waqti ay qaadatay, waan soo laabanay. Hadda barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaa madaxda lasoo doortay oo baarlamaanka gobolka Garissa County iyo dowladdeeda executive-ka oo hadda ka dhisan magaaladan countyga Garissa yaa waxay noo noqotay in haddana ayaga si khaasi loola kulmo oo loogu waramo oo loo keeno arrinta iidahayd, sifa marka nidaamkii lagu maamuli lahaa dugsiyada iyo madrasooyinkii lagu dhaqangelin lahaa inaan sameyno.
Macalin Haaruun ayaa sheegay in la bixin doono guddi ka kooban siyaasiyiin iyo culimaa udiin oo soo baara dhammaan macalimiinta wax ka dhiga madaarista iyo dugsi qur-aanada maamul goboleedkan Gaarisa.
Guddi sare oo National Steering Committee yaa la dhisay. Waxaan sugaynaa insha Allah guddiga asaga inay ansixiso wasiirka education mar dhow, waadna maqli doontaan insha Allah. Intaa ka hor waxaan soo hagaajinay nidaamyadii waxaan ku hirgeli lahaa, maxaase yeelay annaga wax cusub lama imaan hayno, maamul annaga kor kala imaan hayno ma jiro. Waxaan rabnaa in maamulka halkan laga dhiso, waayo waxaan rabnaa, for example, beriyata aan ka wada hadalnay maanta, waxaa la dhisi dugsi board ay leedahay dugsi madrasooyinka yaa waxaa dhisi assemblyga. Nidaam baa loo yeelay, sharci baa loo marin. Marka ay diyaariyaan governorka, marka wuxuu appoint garaynaya toddoba qof oo commissioners ama ka yar, shan haya, toddoba haya, laakiin maximum waa toddoba, minimumna waa shan ayuu la imaanay oo appoint garayni oo culmo oo isku dhafa, qaar oo qaari qur-aan ah oo dugsi keliya iyo quraan dugsi soo kasoo shaqeyn jiray oo haddana dugsiyada ka shaqeeya oo qaari qur-aan la yaqaan oo reer Gaarisa, iyo koox ay kasoo baxeen jaamacadaha casriga ee madrasooyinka hadda oo Sacuudiga iyo Madiina iyo meel walba ah.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan lagu midaynayo waxbarashooyinka maadi iyo diini ayaa waxaa si weyn uga faa'iidaysan doona da'yarta soo koraysa ee haatan ku jira waxbarashada aasaasiga.